Waxaa dhihi lahaa hadee hooyaday nooshahe inay nala soo xiriirto, haddii wax kale jiraan ee nooshahayne oo la haysto wax un ay yihiinne, inuu Ilaahay noo soo sahlo, hadee dhimatay hooyadayna inuu Ilaahay u naxariisto.
Gabdhaha waalidkood ka maqan yahay markay halkan yimaadaan ay ooyaan, waxay yidhaahdaan hooya iga maqan amba aabba iga maqan, waxayna ku daraan fiiriya aniga hooyaday la'aanteed dhibkaasaa maray, kanaa maray. Gabadhan waxay taagan tahay jacaylka iyo qalbi xanuunka maqnaanta hooya ahaayee, weligay hooya ma tabin. Waxayna ayadoo ilmeyneyso mar kasta u mahad celinaysaa ayeeyadeed hooyo oo ay leedahay nolosha quruxda badan aad gelisay waad ku mahadsan tahay, jisadaada janna Allah ka dhigo.
Booska hooyaday macaano noo buuxisay, boos la'aan hooyaday inay naga maqan tahay weligeen maanan dareemin. Waxaa ku leeyahay jidka Jannada Firdows Allah ka dhigo.
Caruurta Soomaaliyeed haddii koriinsho fiican waalidka intiisa kale ay ka helaan, ma og tahay in ayagana abaal iyo naxariis ay u hayaan oo ay uga sii fiican yihiin kuwii dhalay, inkastoo tani ayba ammaanayso ayeeyadeed hooyo oo aysan meel ka jirin.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintira. Nacaawiya gabadha muuqaalka sheergareeya, nacaawiya gabadha muuqaalka sheergareeya. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in dad badan muuqaalka u gaaro. Maalin horeeta nin odaya ayaa wuxuu ii sheegay inuu muuqaal sheergareeyey. Muuqaalka uu sheergareeyey yar ay qaraabo yihiin beejkiisa uu ka arkay, uu yidhi qofkan aa soo sheergaraynayso hooyiis u aqaanaa, waa nin kaloo hooyiis raadinaya. Sidii layskugu xirxiray ninkii hooyiis sida uu ku helay. Fiiriya, isaga iska sheergareey ka ahayd, laakiin annagoo naga sii fiicnaadoba sheertiisii koowaad ayaa nin saaxiibkii ah oo qaraabo ay yihiin u arkay, sidii ayaana laysku helay. Ajirkaas ka waran sheergaraynta markaa sahlan. Saaxiibada Shacbaanka waxaan leenahay waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee qabashada lacagaha aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan, ducada qalbiga, afurinta dadka sooman ee aan awoodin inay afurka karsadaan. Lacagaha Shacbaan ayaa aruurinaa, Shacbaan ayaa bixinaa, Ilaahay dartii ayaan u aruurinaynaa, adigana Ilahay dartii baxsanaysaa. Wax laga dhex raadinayo ma lahan, sharaf sheegasho ma lahan, waa ducada qalbiga, waa sadaqa qarsoon. Waxaan ugu talagalnay inaan siino qoys awoodi waayey afurka inay karsadaan, agoon, dad shaqadii ka istaagtay, waayeelo, kuwa sooman iyo kuwa maalmaha Ramadaanka ciirsi waayey kana xishood inay dawarsadaan. Mogtahay dawarsiga ama tuugsiga meelaha qaar shaquu noqday, laakiin qof baahan dawarsa karinaa jira xishoonayo ee isha lee wareejinayo, kaas ducada iyo farxadda qalbiga uu ka duceeyo maqbuul aqbal waay. Marka lacagaha soo dira lambarka ishada hoos ku qoran. Waxaan idinka codsanayaa dadka qaar lacagaha soo diraan haddii aysan ku soo dirin lambarka shashanta ah, hana soo wacaan, hanoo sheegaan lacagta lambarkaas ku soo dirnaan dhahaan, si lacagaha sadaqada annaga aysan noogu dhex dhumin. Waa mahadsantiin. Soo dhowow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad naga soo booqatay, annagoo ku faraxsan inaad Gaalkacyo nooga timaado.
Magacayga waxaa waa Abdicasiis Faarax.
Xaawa Cabdicasiis Faarax, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Waxaa ii sheegtay inaan reer Muqdisho ahayn. Intee ka timid?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo maxaa ugu timid markaa?
Xanuun oo i haystay dartiis iyo hooyaday.
Iyo hooyada inaad baafiso.
Haa.
Allah ku caafiyo. Hooyada magaceedii sheeg.
Hooyaday waxaa la dhahaa Ubax Xuseen Cali.
Hooyada Ubax Xuseen Cali, familkeeda magac naaneysa amba waxa hooyo ay leedahay magac loo yaqiino kale ma jirtaa?
Hooyaday aabaheedaan inaas lahaa. Waxaa la dhahaa Caroole.
Hooyo naaneys ma lahayn?
Hooyo may.
Waa gartay. Aabbaha magaciisa noogu celi.
Aabahay waxaa waa Abdicasiis Faarax.
Aabbaha iyo hooyada meeshii isu guursadeen oo adiga aa ku dhalatay waa halkee?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo. Haddana Gaalkacyo ka timid. Waa yahay. Hooyadaha Soomaaliya ka tahay, qabiilkeed ma noo sheegi kartaa?
Saleebaan.
Saleebaanna?
Ree Muuse.
Aabbahaana?
Aabahay Sacad waa.
Sacad waaye. Hooyadaa adiga mooye ciyaal kale oo ay dhashay oo adiga ku aabbaa ma jiro?
Hooyaday waxay dhashay laba gabdhood iga waaweyn, laakiin aabe ilmo kale waa dhalay.
Laakiin labadaas gabdhood isku aaba isku waa tihiin?
Isku aabe isku ayaan.
Waayahay. Marka adaa go'aansada inaa hooyo baafin samayso, Gaalkacyo ka timaado, Xamar timaado, raadiso. Waayahay. Su-aasha kale ku weydiinaa waxay tahay, hooyo markii la weynayo hooyadaa, hooyo aaba ma isqabeen mise waa kala tageen?
May, mis qabin, way kala tageen.
Hooyadaa ma lagu sheegay qaabka ay tilmaam haddii lagu yidhaha mataqaan qof nooca lagugu tilmaamay?
Hooyaday sawirkeeda haystaaba.
Sawirkeeda haystaa. Sawirka hooyadaa ayaanu soo muujin doonaa. Hooyadaa meeqa sanay kaa maqan tahay hadda?
Hooyaday waxaa la waayey 2012-dii.
13 sano waay. 13-kaas sano oo hooye ay maqan tahay, wax sheekaa amba xoga oo hooyo ku aadan oo aad maqashay oo laguu sheegay amba dad aad ka maqashay ma jiraan?
May, hooyo inuu Turki lagu waayey, habeenkay bixiseen soo wacday bis intasle waxa ka hayaa, habeenkana soo wacday ayaa noogu dhiibtay, hooyo salaamay dhahday, hooyo haddaa baxay dhahday, markaasaa noogu wardambeys.
Habeenkaas hooyadaa habeenkaas kugu dambeysay intee u socoto hooyo habeenkaas?
Habeenkaas Gariigay ka baxays.
Gariiga oo safar tahriib camal u ahaa. Waayahay. Yaa ku weheliyey socdaalkaas hooyo oo la yaqaanay oo maanta ta la waxaa la dhihi karaa war gabadhi mee?
Dad oo la yaqaanay ma jiraan, dee jirland waa la heli lahaa, ma jira, laakiin hooyo maamadii la joogtay markaas gabadhay ku degtay la yaqaanay oo Turkiga, gabadhaas la yaqaanay.
Halkaas gabar bis.
Gabadhaas annaga ahaantan waalidkii xitaa ma kasaayaan, laakiin waxaa lagu kasaayay hooyo waxay dhahday ma gabar sacadaa la joogaa saas camal oo magaceeda Shukri la dhaho bis, ayeeyadeedii saasay dhahday, ayay dhahday.
Safarka hooyo safar la og yahay oo familka uu ka warqabo miyuu ahaa mise safar ayada keligeed ku dhashoo baxday ayay ahayd?
May, waa la wada ogaa. Hooyo hooyadeed waa ogeed, hooyo aabeed waa ogaa, hooyo walaasheed, annaga kulli waa ogeen.
Hadda aabbaha wuu jooga adiga?
Haa, intuu jooga.
Muu sheegtay aabba inaad baafin Abdicays u tegeyso oo baafin samaynayso?
Haa, waa u sheegay.
Haye.
Haa, way igu yiri aabbihi iyo ayeeyba way igu dhiirigeliyeen iyo walaalahay.
Inaad baafiso hooyadaa. Hooyadaa waxaa laga yaabaa inay nooshahay amba si uun wax noqdeen, haddiiba muuqaalkan uu gaari karo. Maxaad u sheegi lahayd oo hawada u marsiin lahayd, maadaama maanta adigoo gabar weyn ah oo shalay ayadoo yara kugu dambeysay, mugta adoo yara kugu dambeysay hooyo, adoo qof weyna maanta maxaad hooyo u dhihi lahayd, hawada u marsiin lahayd haddii hooyo ay nooshahay?
Wallaahi waxaan u marsiin lahaa inaa intii hooyaday naga maqneyd inaa u xiisne, saasay tahayna booska hooyanimo inay ayeeyaday noo buuxisay. Waxaa dhihi lahaa dee hooyaday nooshahe inay nala soo xiriirto, haddii wax kale jiraan ee nooshahayne oo la haysto oo wax un ay yihiinne inuu Ilaahay noo soo sahlo, hadee dhimatay hooyadayna inuu Ilaahay u naxariisto.
Yaa la noosha hadda adi ayeeyo oo hooya mise ayeeyo aabe?
Ayeeyaday hooyaday macaan dhashay.
Aa la joogtaa adinka dhan saddexdiina?
May, hadda midaa Nairobi joogto.
Ah. Marka gabdhaha la qabo mise gabdhaha yaryar waa?
May, mana laqa, saddexdan macaan mana laqa.
Waa yartihiin, waa gartay. Cid kasta oo hooyada aqoonsan karta, ileen qof hadduu safar dadaa la socday, dadaa xog ka og, cid kasta oo hooyada sawirkeedana qaybta hore muuqaalka saari doonaa hooyo. Cid kastoo hooyo aqoonsan karta, marka maxaa u sheegi lahayd oo hawada u marsiin lahayd oo ka codsan lahayd si aad xogta hooyo u heshiin?
Waxaa ka codsan lahaa qof kastoo hooyaday yaqaana, haddii meeshaas ay isku soo arkeen ama yaqaana ama meeshay joogto yaqaana, inay nala soo xiriiraan. Qof kastoo yaqaana laakiin meeshaas isla joogin oo wadankii inta uu joogo, waxaa ka codsanaa inay hooyaday macaan nagu soo duceeyaan inaan helno.
Lambarkaaga ii sheeg.
Lambarkii waa 4 19 96 07.
Mar kale igu celi.
Waa 4 19 96 07.
Haye. Magacyo ku qoran?
Xaawo Abdicasiis.
Xaawo, lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Marar qaar xog soo cad dambeyn ku sheegaayo, laakiin waxaad kaga gudbi kartaa aabbaha nool.
Qofna iyuusan ku dhihin hooyada intay ku xiran tahay lacag keensaan waaye. Haddii ay dhacdo in hooyo xog lagaa soo siiyo, waa in hooyo muuqaal ama video call lagaa tusiyo. Wixii kale sheeko waaye. Hadda ma Gaalkacyaad ku laabanaysaa mase Muqdisho joogaysaa?
Waa laaba rabaa mardhow.
Waa laabanaysaa. Waayahay, waxaan rajeynaya dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan oo hooyo kula baadigoobaan. Dareenkaaga ama rajadaada hooyo in la heli kara ka war?
Aan weligay ma ku fikirin hooyadaa way dhimatay. Hooyaday inay nooshahay, wax un iska jiraan, maadaama wax ay tahriib tahay, inay wax un iska jiraan, hooyana la heli karo. Aaminsan weligay niyaddeeda ma gelin hooyadaa way dhimatay. Saas.
Marka niyadaada waxaa waaye waxay kuu sheegay in hooyo one day la heli doono. Waayahay, baafinta yaa kuu sheegay in baafin la sameeyo oo dadka la baadigoobo oo ilintir la yimaado yaa kuu sheegay?
Baafin horta in dadka la baafiyo weligay maqli jiray, laakiin inta in la yimaado horta laba jeeraa Xamar imi, inaa inta imaado waa rabay, dan aa iska dhacday, wixii waa imaan waayey, laakiin hadda ii suurto gashay inaa xaggaan imaadane, eedadii yaa igu dhiirigelisay.
Eedada kula socoto?
Haa.
Magaceed?
Bishaaro.
Waa gartay. Eedada marka xafiiska baafinta maanta iyadaa kusoo raacday?
Haa.
Iyadaa noo sheegtay inuu aab waxa dhan fasaxa kasoo qaadatay oo baafin aad sameynayso. Waxaan rajeyneynaa inaad hooyo hesho, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan, sida dad fara badan oo faraxsan oo qoslaya oo aragtana maalin uun aan ama noo imaata ama na soo wacdo aad tirahdo hooyo waa helay.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaa iloobaysa maa jiro?
Halkan waxaan qof uga mahad celin karaa?
Qof kasta, haa.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa ayeeyaday macaan, ayeeyaday soo korsatay, ayeeyaday Caasho Same Faarax. Ayay waxaa ku leeyahay abaalkaaga Ilaahay jannat firdows Allah ka dhigo. Booska hooyaday macaan oo noo buuxisay, boos la'aan hooyaday inay naga maqan tahay weligeen maanan dareemin. Ayay waxaa ku leeyahay jidka jannat firdows Allah ka dhigo.
Waa mahadsan tahay. Dhib ma lahan. Ayada mar kasta abaal iyo xaqi kugu leedahay haddii kusoo korisay.
Insha Allah.
Iska sabar. Haddaa oysa xataa waa nafisa, problem ma lahan. Ya insha Allah. Waxaan rajeyneynaa inaa hesho hooyo, ayayana amri dheer Allah noo siiyo.
Aamiin.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowmal qiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Waa ku mahadsantaha daawashadaada. Ilaahow nagu dar Shacbaan kuwa loo dambi dhaafo, Ramadaanna la waafajiyo, kana faa'iidaysto xajka soo socdo.